الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Mudan madaxweyne, mudanayaasha wasiirada, culamaa udiinka qiimaha badan, mas-uuliyiinta kale waxgaradka ah, ardayda iyo tartamayaasha ku tartamaya xifdiga kalaamka Ilaahay ee halkan jooga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa qaale kadib, mudan madaxweyne, waxaa ku hor fadhiya oo maanta casuumadaadii iyo fidintii aad u fidisay fadhigan ka soo qayb galay ardaydii tartanka u gashay tartankii madaxweynaha oo aad adigu bilowday, sida laga soo sheekiyey qisada qiimaha badan. Waxaa runtii uu noqonaya tartankan tartankii ugu dambeeyey cajaa'ibta ahaa ee intaad xilka hayso insha Allahu hirgalay oo runtii raad fiican. Waayo rasuulku wuxuu leeyahay: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man tabicahu." Ajarka cidda ku daytana insha Allahu waad leedahay. Waxaa runtii aada mudan tahay in lagu mahadnaqo, waayo qofka aan Ilaahay u mahadnaqin, ummaddana u mahadnaqin, qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilahayna uma mahadnaqo subxaana wa tacaala. Waxaan markhaati ka nahay intii aad xilka haysay arrimaha diinta wax fara badan baa u kordhay. Waxaana ugu muhiimsan uguna weyn kitaabka Ilaah kor loo qaado. Kitaabka Ilaahay ood kor u qaado ayaa ugu muhiimsanaa, hadday tahay idaacaddiisa oo baahday oo runtii dhammaan wasiirada ka shaqaynaya, ugu dambeeya Wasiir Cadaani oo gacanta maanta ku haya Yurubna geliyey, ha ahaato wasaaradda madaxtooyada oo runtii iibinta, maxaan ku rahdaa, idaacadda iyo ka howlgashay, hadday tahay wasaaradda diinta awqaafta culimmada u diyaar garaysay. Dhammaan dadkaasoo dhammi waxay ahaayeen dad adiga sharaftiis sharaftaada uun Ilaahay subxana wa tacaala ku karaameeyey oo ay mudan yihiin iyaguna in loo mahadnaqo. Mudane madaxweyne, maanta caalamka waxaa laysku haystaa Ilaahay iyo cid raacday iyo Ilaahay cid ka soo horjeesatay. Waxaa nasiib wanaag kuwa maanta in markhaati ku yihiin, hadday culmo tahay iyo hadday madax kale tahayba, hoggaanka fiican ee runtii naxariista leh ee qalbiga uu dibacsan yahay ee maanta aada ummaddan ku walaalaynayso, aad ku waddo oo aad runtii ka dhigtay ummad runtii isu naxda, isu naxariisa, sida la sheegayey maanta ee Wasiir Caddaanu sheegay ee ahayd arrintii abaaraha halgankeen ka gallay ee aada noogu hormoodka ahayd. Ilaahayna subxana wa tacala aan kugu weydiisanayno in Ilaahay subxana wa taala kugu soo asturo inta hadhay, dadkan dhallinyaradan iyo ummaddan muslimiinta ee reer Somaliland oo noqdo kuwo Ilaahay subxana wa tacaala sharafta iyo karaamada aad ugu hormoodka noqotay Ilaahay usii dhaxal ugu noqota. Mudan madaxweyne, farxad bay tahay dhammaan noo tahay, aniguna aan ku faraxsannahay runtii inaynu kala qayb galno ardaydan iyo dhallinyaradan da'yarta ah ee maanta kitaabka Ilaahay intay xambaareen cod wanaagsan oo codkii malaa'igto kaleana ay ku akhriyayaan oo ummadda oo dhan ay u dhigaraacinayso, adiguna aad noqotay mid ku dhiirigeliya inay inta dambena ku dayato. Waxaa madaxweyne ku xusi lahaa tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isna dhacay bisha 5teedii bilaabmay. Waxaanu Hargeysa ka dirnay saddex arday oo tartankan looga qayb gala oo magaca Somaliland huban oo baasaboorka Somaliland ku tegay Jabuuti. Waxaa maanta laysoo sheegay anagoo fadhina xafladdii in saddexdii arday kaalmaha 30-ka iyo 20-ka iyo 10-ka jis ku tartamayey, inankii 20-ka jis ku tartamayey gobolka oo dhan number one noqday, walilahi alxamd. Waa Geeska Africa, waa tartanka, waa tartan Geeska Africa ah weeye tartanka Jabuuti madaxweynaha Cumar Geelle uu sameeyo. Tartanka wuxuu qabtaa Geeska Africa oo dhan. Ardaydii aan u dirnay 30-ka iyo 10-kuna ay kaalinta afraad galeen oo iyaguna dadaalka runtii kaalmihii hore unbay iyaguna yihiin ee kaalmihii khasaaraa may gelin. Halkaa waxaa ka muuqata ardaydeennu inay xitaa heer caalamiya ay gaadheen oo ay ka qayb galaan. Arday horaa jirtay oo ka qayb gashay muxuu ahay tartankii Kuwait amba tartanka Imaaraadka ka qayb galay oo kaalmaha hore ku soo gaadhay. Madaxweynaha runtaan u keeno halkan, madaxweynuhu ku qaabilay oona mahad celiyey runtii. Taas waxaasoo dhan waxaad arkaysaa Qur'aanku halku marayo maanta iyo Somaliland Qur'aan ka taagan tahay. Soomaalida guud ahaana waxaa la yidhahdaa marka caalamka la eegayo la qiimeeyo waa ahel Qur'aan baa la yidhahdaa. Xataa Carabta afkooda Qur'aan kusoo degay ee Nebi Maxamed ka dhashay sal lla ly slam ee maanta jooga.
Badankoodu luqadda ama muxuu ahaye Qur-aanka aad iyo aad bay ugu hooseeyaan, aad bay ugu hooseeyaan, iyagoo jaamacada leh, iyagoo macaahid leh, iyagoo imkaaniyaad fara badan oo imkaaniyaadkeena ka badan leh. Laakiin Ilahay wuxuuna waafajiyey in imkaaniyaadkeena maxduudka ah aynu haysano ee maxaan ku xadaysan aynu haddana diinta Ilahay ugu adeegayno. Mudane madaxweyne, runtii culimmada dalka oo runtii aad la ballansan tahay insha Allah berito inaad la afurto haddii Alla ka dhigo, oo gobollada dhan isaga wada yimi, waxaa dhammaantood ay kaa barteen ama maxaa aad caado ka dhigatay inaad casuunto maalinta maalin maalmaha Ramadaan ka mid a ood la afurto oo aad wada tashataan, iyaguna kuu soo gudbiyeen wax alla wixii maxaan ku dhahdaa tilmaamo ah iyo wixii ay arki karayaane khayra, iyagoo si asluub leh oo ixtiraam leh oo sharaf leh oo runtii ay sidaa Sheekh Maxamed Aadan sheegay ay la xikmadi ku jirto idinku soo gudbinaya ama inoogu soo gudbinaya dhammaan talooyinkoodii. Taasoo ay tahay raad cusub adugu aad bilowday, hortaana lamama samay jirin, manay dhicin. Hadday dhacdana koox yaro koobanoo Wasaaradda Awqaafta ka socota ayuunbaa la afuri jirtay oo mas-uuliyad saarsi, laakiin se inay dhammaan qaranka oo dhan iyo gobollada oo dhan laga yimaado oo warkii oo kooban uu ku yimaado oo mas-uuliyiinta culimmadii dalkuna ay halkaa kuga xog warramaan kuna mahadnaqaan, adiguna aad kolley tusaale tilmaamo iyo wixii aad la qaban karayso aad halkaa uga caddayso sidii caadada ku ahayd ayaynu samayn doonaa. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa inuu adiga cumrigaaga uu ku barakeeyo. Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay subxana wa taala caafimaad degdega oo Daahir iyo baatinba Ilahay ku siiyo. Bir Ramadaan beerjoona Ilahay subxana wa tacala sharaf iyo karaamo kuu ziyaadiyo. Cimriga inta ku hadhay cidna waari maysay, sharaf iyo karaamo Ilahay kugu daayo adiga iyo acdaada xukuumadda ee kala shaqaynaysa ee garabkaaga oo taagan iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland. Ilaahayna subxana wa tacaala ducadii waa noo aqbalay, aynu Burco u ducaynay jimca khamiistan, khamiistan iyo jimcaha tartanku bilaabmay oo calmataan ku ducaynay. Dee heerku marayay caafimaadku waa la arkayay. Maantana wuxuu marayaa heer aan ilaa maalmahan u dambeysay o dhan ilaa 4-5 maalmood aanay geeriba dhicin, walilaahi alxamd, oo dadkina ka soo kabanayaan xanuunka ka soo kabanayaan. Taasna waxa weeyaan isku tashiga iyo baryada iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa iyo gurmadka xagga laga doono marka hore ayay taasi ku xidhan tahay. Taasna waa ta halkaayna gaadhsiisay, taana Ilahay baynu ugu mahadnaqnay subxana wa tacaala. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa kelmad yaroo kooban oo aad ugu mahadnaqayso maxaan ku dhahdaa dhalinyarada iyo ardaydaas. Waxaanu kusoo dhaweynaya wasiirka madaxtooyada si uu isaguna kelmad yaroo qiimo badan oo madaxweynahana ugu soo dhaweeyo. Jazaakum Allahu khayra wasali allahuma.